Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada ayaan leeyahay. Maantana waxaa miiska inoo saaran dhaanto cusub oo hadda dabka laga soo qaaday, daboolkeedina saaran yahay. Dhaantadani waxay leedahay xiise gooni ah, waa dhaanto jacayla, waa dhaanto yacni muxuu ahaayey halkaa beerka ku dilaacaya markaad dhegaysato sida loo yacni fanaanada qaadaysa ay saas kugu jibinaysa, dabcan ay oola qiiranaysa ama qisa run ay ugu qotonto. Waxaa qaadaysa Muna Bilan oo ku taqaanaan yani muxuu ahaayey dhaantooyinka jaceylka intooda badan iyo sidoo kale karbaashka ragga oon ka marnayn iyadana oo halkaasi Muqdisho kasoo tuuraysa madfacyadeedii lagu yaqiinay. Munabilan dhaantadeeda waxaa ereyada iskale Abwaan Midnimo, nin la yidhahdo, isagana halkan aynu kala wadaagnay oo muxuu ahaaye dabcan ereyadiisuna isaguna ay yihiin ereyo culus. Laxankana waxaa iskale Bashiir Garaase oo isagana abwaana oo nin da'yaraho Muqdisho joogo. Hadduu Alla kuu reeyahay, muusigana Cumar Muunya ayaa iskale isagana oo nin ustaad oo isagana reer Muqdisho ay yani ka tuntaan muusigyada oo muusigyo cajiib isagana tumaa. Muuqaalka yani muxuu ahaaye soo saaristiisana waa Hirey Ing oo isagana aad ku taqaanaan dhaantooyinkana soo saaro. Codkana dee waa Munabilan oo iyadana dee codkeedii bilnaa iyo dhaanta bilan iyo muuqaal bilan, muusig bilan, alaab wada bilan la soo fadhida meesha. Bal dhaantadii baan kor istaagaynaaye, ina keena dee, maxaad sugaysaa?
Waya badan jacaylan warahaabiyo, wadan dheer jiraan ka warlahayo, wadnihiyo qalbigu walhanahaya.
Waayo badan jacayl aan waraabiyo, waddan dheer jiraan ka war la ahayo, wadnaha iyo qalbigu uu walhanahaya. Wallaahi bilaahi inaba caadi ma aha. Waayo badan jacayl aan waraabiyey oon soo barbaariyey oon korinayey ama la korinayo la barbaarinayo laisla wada jiray oo waddan dheer jiro baan ka war la ahay. Baryihii inoo dambeeyey warkiisa ma maqal. Jacaylkaasi iyo halkii ku dambeeyey, inuu gubtay iyo inuu sii koray sii weynaaday baan wari wacaal ka haynin. Wadnaha iyo qalbigana wuu iwalhanaya, walhasho yacni wuu ihaawanayaa, wadnaha i qalan, sambabada i qalan oo dhiigga sayrinaya. Soo hees kuma maqli jirin? Sambabada i qalano, wadnaha i sarano, dhiigga sayrinaaye, soo maqli jirin? Wadnaha iyo sambabada ayaa i qalan, ihaawanaya dabcan. Waa ku soconana marka.
Walwalkiyo dhibku waayuhu i baday, wax macuuno dartaa socodkana wahsaday, maqal wehedhano hana igu wartiri.
Walwalkiiyo dhibku waayaha i baday, wax ma cuno dartaa, socodkana wahsaday, ee maqal weydhan oo hayan igu wartirin, hana igu wartirin. Wax ma cuno dartaa, walwalka iyo dhibaatada waayuhu ay badaan, waxma cuno dartaa, cunto ma cuno, socodkana wahsaday, xubnaha ma qaadi karo. Dee qofka duus wax cunin, waxaa la yidhi adduunka waxa kuugu culus eed qaado waa calool maran baa la yidhi. Oo dabcan calooshu markay maran tahay waxba aysan ku jirin ma qaadi karti, qolofkeeda culus. Yani waxaa loola jeedaa dee qofka baahi daran hayso ma socon karo, xubnaha daalaya, calooshii baa eber ah. Marka nin aad u xikmad badan ba waxaa la weydiiyey wixii cuslaad qaaday muxuu kuugu cuslaa weliga aad xambaartay muxuu ahaa? Wuxuu yidhi calool maran bay ahayd. Marka haddaysan waxba cunin lugahana ma qaadi karta, socodkana wahsaday. Bal weydheed intaad maqasho hadalkayga tixgeliso, ha igu wartirin oo jawaabtaada si deg deg aan u helo. Halkaa wadnaha ay dilaac. Jacayl ma aha kani Munay walaalay, in adeer qaali, wallaahi kani waa ku lagu hoogay weeyaane, ku soco bal.
Watiniyo walaylaygu wadaayayan, walbahaarka daara waa bogsihin lahaa, waagii baryaana waxanahay sidii.
Waxay tidhi waduxaa iyo waleyl laigu wada akhriyey ama la igu waday ani oo muddo la igu akrinayay. Markay sidaa leedahayna wadaadaal daba fariisiyo, cimaamado weyn oo garaasi wax ku jira mooye, Sheekh Garaasa ku jiraan maleeyay, waxbaa daba fadhiya cimaamado weyn hoganayo. Qur-aankii lagu akhriyey bay tiri wax unbuu bogsiin lahaa ama weligu i bogsiin lahaa, waagii baryana sidii baan ahay. Marka qur-aanka markii la isaaro xoogaa dee waan caafimaadaya, laakiin markuu waaga barya haddana sidii unbaa kusoo noqonaya oo tabtikii xalay qur-aanka laga saaray unbaan haddana noqonaya. Ilaa qofku meel baa bugtee, meeshii bugtay wixii buka wixii yani jin ninka keenaa bixiya Soomali yidhahdaan. Marka meeshii bugtay ilaa wixii u bugtay la helo iska dawoobi maysa, inaba caadi ma ah. Waa jacayl kani, waa jacayl lagu luga jafmay baan ku yiriya, ku soco.
Wardiiga mara.
Weriyaha hadliya waa curshaha fankow, warqadahaad qortaan, warqadahaad qortaan, waabaydan qabiyo wacad lumay ku dara, waabaydan qabiyo wacad lumay ku dara, oo weliyada Allow wahabkaan, wahabka aan qabo wardi iiga mara. Weriyaha hadlow, weriyaha yani dabcan wax weriyow, iga qaad waraaqadahan iyo dhambaalkan. Yani weriyow, iga qaad dhibaatadan qabo oo bal waraaqadaha aad qoraysa iyo taariikhda aad diiwaangelinaysa ku dar jacaylkii Munabilan ku dar. Wax curshaha fankow, dabcan wax curshaha fanka waa abwaaniinta iyo sugaanyahanada, ku dara qisadeedii jacayl waxaad qoraysaan ku dara. Weliyada Alle, culimada Ilaahayay, bal waxaad idinkuna akrinaysaan iigu niyooda inuu jacaylkaasi ama waabaydaan qabo Ilaahay iiga bixiyo inaba caadi.
Waayel waxuuna arag wahay kama dide, anna wahaya badan kama helin wacal, waana iga wareegte, maxaa u wacan?
Waayeel waxaanu arag wahay kama didee, waayeel waxaanu arag wahay kama didee, adna waaye badan kaama helin wacaal, waadna iga wareegtay, maxaa ugu wacan? Waxaa la yidhahdaa kor waayeel waa wada indho, hadduusan ahayna waa wada aqli, oo loola jeedo waayeelku waxuusan hubsan oo uusan waaye aragnimadeeda yeelan kama dido. Waxbuu hubsanayaa qofka marka maskaxdiisa ay tabargasho, iska dabarlabood ma ahaanaya haya raacahe, dabcan maskaxdiisa shaqaynayso oo fadhiisanayaa, wax uusan arag ka didi maayo, wuu xaqiiqsanayaa. Adna waaye badan dee wacaal kaama hayo, adniguna ninkaan jeclahayo waa Munabalan siday Munabilan siday leedahay, ninkaan jeclahayo wacaal iyo wax waran kaama hayaba baryahan oo sibaad u luntay, waadna iga wareegtay, maxaa ugu wacan? Dee bahdi kaluu ku maqan yahay, sug baan ku dhihi lahaa adeero. Ninka nin qoodhii xalee buu ahaayo bah kaluu leeyahay kasoo bogtay, sug bishaaduu kuu imaanayaa. Gabadhanu jacayl waxaa ku dhacay. Horta qofka fanaanka ama abwaanka wuxuu u hadlaa qof bulshada ka mid ah oo dhibaato soo wajahday ama dhibaato ku dhacday. Qisadii baa looga sheekeynaya, sidii baa loola imaanaya, sidii buu u curinayaa. Marka Munabilan ama qof bay u hadlaysaa ama ayada iska hadlaysaaye, qofkaasi waa jacayl dhaba oo welwelkiisii murugihiisa watee, Rabbi ha u sahlan leenahay.
Dadku wahaashaduu igu wihiirsada, wadartahoodna waan kala weecano, waqlabahan waraabe kuwa heeshada.
Dadka wahashadu iigu wiirsadaa, wadartoodana waan kala weecannaa. Waaqlabaan cidlada bahal weheshadaa ama waaqlabaan waraabo ku weheshadaa. Dadku wahashada aniga dhibtaan qaba iyo wahabka i saaran iyo waabaayada iyo sunta jacaylka baa laigu wiirsadaa. Horta wiirsi waa laigu maadeystaa, yani waa dabcan haa, waa lagu maadeystaa, waa lagu wiirsadaa. Cadowgiyo kugu wiirsan qof jabkaada jecel hadduu cidlad yar kugu arkayo adoo yar murugaysan, wuu kugu wiirsanaya, kiyo halkaas taagan baan arku kuleeyahay saas noqday. Marka waa lagu wiirsadaa bay tiri dadka wadartoodana waa kala weecanaa. Meelahay dadku iskugu imaadaan oo dadku ku kulmaan ama dhalinyaradu dee dabcan iskugu imaatana iyo goobaha dadku ay joogaan i garanayo, waan ka weecdaa, waan ka cararaa, si aan dee bulshada ma dhexgelayo. Qofka gooni buu noqonaya qofku markuu yani ay wax ku taagan yihiin. Waaqle cidla ahaan waraabaha weheshadaa. Waaqlana waa meel erego-ana oo bahal ma ogiye, bahal wax cuna ma ogiye, dadba uusan joogin. Waaqle cidle eh baan waraabaha weheshadaa, waayahay.
Wadku ahaa qiruu iwalwahaalaya, wacanohow haddii yaanan helin warka waarimaye, adigu waaya dunida joog.
Wadka aakharuu ii walwaalayaa, wacanow haddaan helin warka waari maaye, adigu waaye dunida joog. Wadka aakharo ii walwaalaya, de wadka xaguu kaluu ku aadin lahaa? Aakharo unbuu ku aadin lahay. Yacni micnaheedu waxa weeyaan wuu iisoo degdegayaa, yacni jaceyl sababtiisa buu wadkii igu soo degdegayaa. Haddaanan warkaaga helina ma waalayo, joogi maayo. Dee dabcan waanba ogahay baan dartaa inuu dhimanayo. Haye, adigu waayo dunida joog. Qofkaad jeceshahay, waxyaabaha jaceylka ka mid a waxa weeyaan qofkaad si dhab u jeceshahay Inaad adiga ka hormarta mo inuu kaa hormaro ma rabtid. Haddaad maqasho hebel Ilaahay geeridiis ima maqashiiyo, maxaad ku micnaan lahayd? Ilaahay hebel geeridiis ima maqashiiyo micnaheeda waxa weeyaan hortiis Allah i dilo. Ilaa haddaad nooshahay baad maqli lahayd geeridiisa moogta oo uu kaa hor dhiman lahaa. Allah iga hor dilo weeyaan asagoo nool adduunka Allah i dhaafi. Marka waxa weeyaan sidii oo kale oo waxay tidhi anigu kolaba joogi maayo haddaan warkaaga waaye, adigu un horto waaye gadaashay dunida joog oo ku waar adduunka. Anna waxaan ku leeyahay, maadaama aan la qiirooday dhaantada oo jacayl ba'an gabadhani ay ka hadlayso, siday u jilayso iyo sidii loo jilaayo iyo dhalinyarada meesha joogtana aysan inaba caadi ahayn, la qiirooday oo dee muxuu ahay la laabkacay, la laabkacaamay, waxaan leeyahay: wehel baan ku ahoon marna ka weecan, wadnahiyo qalbiga haygohoyn walaa.
Wariyaha hadliyo waa xurshaha fankow, halaale halaale warqadahaad qortaan wabaydahan qabiyo ahaya ahaya wacad lumay ku dara waaliyada allow waa habkaan jacayl wardiga mara.
Kaasi ayay ku soo afxiratay kuna soo caanashubatay dhaantadii biyaha hadlow waa curshaha fankow waabaydan qabi iyo wacad lumay ku dara waraaqadaha qortaan oo weliyada allow wahabkaan isaaran ama wahabka aan qabo wardi iga mara. Inaan kula ooye ma doonaysa walaalo? Xaggeed dharka gadgududan iyo hoogan iyo tacsida waa maxay dee dhibkanu? Gabadhaasi jacaylkeeda loo raadiyo. Dabcan waxaan leeyahay hadduu maqlayana ha soo dego, haddii muxuu ahaaye qof kale u hadlaysana qofkaasi si deg dega jacaylkiisa loo gaarsiiyo. Muuqaalka inoo share gareeya, inoo like gareeya. Halkaasi ay dhaanto inoogu dhan tahay. Aad ayay u mahadsantihi, sharafi karaama korkiina ha ahaato.